Weligaa ma maqashay wiil dhallinyaro ah oo hooyadii dhashay gacmaha u qabtay, kadibna ku amray xaaskiisa inay kabo la dhacdo madaxa hooyadiis, keliya si uu u raaligeliyo xaaskiisa? Waa sheeko la yaab leh, xanuun badan, qalbigana taabanaysa, taas oo tusaale nool u ah cidhibxumada caasinimada waalidka iyo ciqaabta adduun ee aan daahayn ka hor midda aakhiro. Haddaba bal aan si qoto dheer u dhuuxno dhacdadan xanuunka badan bilow ilaa dhammaad, si aan cashar lama iloobaan ah uga baranno. Waddo cidhiidhi ah oo ku dhex taal xaafad duq ah, waxaa goor walba socod daal badan ku mari jirtay haweenay in yar uun ka gudubtay 30 sano jir. Waa haweenay wejigeeda ay ka muuqato diif iyo daal, xirana dhar iska fudud, indhaheedana uu deegaan ku noqday daalka. Haweenaydan oo lagu magacaabo Khadiijo ayaa weyday saygeeda xilli ay ku jirtay ubaxii dhallinyaranimadeeda, waxayna kaga tegay wiil yar oo aan xitaa gaarin 3 sano jir. Wiilkaas oo ahaa hantida keliya ee ay adduunka ka lahayd, waxayna maalinteeda ku dhaaratay inaysan wiilkeeda u gacan haajin cidna, umana oggolaan doonto inuu dareemo baahi. Khadiijo waxay bilowday inay guryaha ka shaqayso, gurigan ay nadiifiso, kaana ay cunto ugu kariso. Sidaas ayayna iyadoo daalan qorax dhaca guryaha ugu soo noqon jirtay, laakiin marnaba ma aysan caban jirin. Markay aragto wejiga wiilkeeda yar ee Marwaan, waxay iloobi jirtay gaajada, daalka, dhaxanta iyo dhammaan ilmooyinkii ka daatay. Waxay qarin jirtay luqmadeeda cuntada ah si ay ciidda ugu iibiso kabo cusub, iyadoona gogasheeda diiran uga tegi jirtay si ay isaga ugu ilaaliso qabowga xilliga uu xanuunsan yahay. Khadiijo oo ahayd hooyo iyo aabe, tiir iyo gabaad, ayaa duco kasta oo ay samayso ku odhan jirtay, "Ilaahayow wiilkayga uga dhig adduunka iftiin, aakhirana tiir uu ku tiirsado." Sannaduhu way gudbeen, Marwaanna wuxuu ku weynaaday laabteeda, isagoo u koray sidii geedkii ugu quruxda badnaa ee lagu waraabiyey naxariis iyo ilmo. Wuxuu noqday wiil dhallinyaro ah oo qurux badan, akhlaaq leh, shaqadiisana aad ugu guulaystay. Marwaan wuxuu isku beddelay nin weyn oo guulaystay, indhaha dadka oo dhanna wuxuu ku noqday wiilka riyooyinka ee qof walba. Garaadkiisa, dabeecadiisa iyo dhoolacadayntiisa degan ayaa ka dhigtay mid laga jecel yahay shaqadiisa iyo agagaarkiisa. Khadiijo waxay ku eegi jirtay indho ay ka buuxdo farxad, iyadoo leh, "Ilaahayow asturaadaada u badi, kana dhig maalmihiisa kuwa ka wanaagsan maalmahayga." Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Marwaan wuxuu go'aansaday inuu guursado gabadh la shaqaysa oo lagu magacaabo Faadumo. Faadumo waxay ahayd gabar qurux badan oo hadalkeedu jilicsan yahay. Bilowgii hore Faadumo waxay muujisay naxariis ilaa ay Khadiijo ka aamintay in guurka wiilkeeda uu bilow u yahay nasashadeeda nololeed. Laakiin xaqiiqadu waxay ahayd weji kale. Markii uu wakhtigu socday, Faadumo waxay bilowday inay beddesho dabeecaddeeda, iyadoo Khadiijo ku amri jirtay shaqooyin adag. Marka ay Khadiijo wax qaldona wejiga ayay u buuru jirtay iyadoo leh, "Miyaadan weli baran shaqooyinkan, miyaanay ahayn caadadaadii hore?" Khadiijo iyadoo ooynaysa ayay aamusnaan ku dhammayn jirtay shaqada, iyadoo aan rabin inay wiilkeeda ka xumayso farxaddiisa. Marwaan uma dhaqmin sidii la filayay, nalkii indhihiisana waa damay, codkiisiina wuu isbeddelay isagoo taageeraya xaaskiisa. Habeen ka mid ah habeennada, Faadumo waxay ku tidhi Marwaan, "Gurigeennu waa yar yahay, waana inaan u guurnaa guri ka weyn oo inoo gaar ah annaga." Marwaan wuu aqbalay, wuxuuna hooyadiis uga dhex tegay gurigii duqoobay keligeed. Wakhtigu wuu isguray, Khadiijo waxaa ku dhacay cudurka faaliga ama in dhinac la qallalo, awoodna uma lahayn inay isdhaqaajiso. Marwaan waa uu ku qasbanaaday inuu hooyadiis keeno gurigiisa cusub maadaama aysan lahayn cid kale oo daryeesha. Laakiin Faadumo waxay nolosha Khadiijo u rogtay cadaab, waxay u bixisay magacyo xunxun, xitaa in ay biyo siiso waa ay u diidi jirtay, iyadoo ula dhaqmaysa si aad u arxan daran. Maalin ayuu Marwaan guriga soo galay isagoo daalan, wuxuuna arkay xaaskiisa Faadumo oo ooynaysa, wejigana iska xoqaysa, dharkeedana iska jeexjeexaysa. Waxay tidhi, "Hooyadaa ayaa kabo igu dhufatay madaxa." Khadiijo oo cuuriyaan ah oo aan kici karin maxay samayn kartaa? Laakiin Marwaan wuu rumaystay xaaskiisa beenta ah, indhihiisuna caro ayay la casaadeen. Wuxuu si xawli ah u galay qolka Khadiijo isagoo eegaya iyadoo gariiraysa. Intuu xaaskiisa eegay ayuu yidhi, "Soo dhowow, qaado kabtaan oo madaxa kaga dhufo si ay cashar u barato, mar dambena aysan kuugu celin." Marwaan wuxuu gacmaha u qabtay hooyadii dhashay, Faadumona iyadoo aargoosi ka muuqdo ayay kabtii qadatay oo si isdaba joog ah ugu garaacday madaxa hooyadiis. Khadiijo iyadoo ay ilmadu ka qubanayso, dhiig badanna madaxeeda ka soo baxay ayay tidhi, "Ilaahayo waan laga itaal roonaaday ee ii gargaar." Isla markiiba ducadii waa la aqbalay.
Marwaan muu ku raagin adduunka farxad dambe, wuxuu qaaday cudur yaab leh oo hilibkiisa iyo jidhkiisa si tartiib ah u cuna. Urtiisii ayaa isbeddeshay ilaa ay noqotay mid aan la ag istaagi karin. Dhakhaatiirtu xal bay u waayeen, asxaabtiisii iyo qaraabadiisii dhammaan way ka carareen. Xitaa xaaskiisii Faadumo waa ay furatay, waxayna ka saartay guriga iyadoo ku tuurtay waddooyinka. Ugu dambayn, dadkii tuulada ayaa Marwaan geeyey goobta qashin qubka, halkaas oo uu keligiis la silcayay xanuunka iyo qurumaha. Qof kasta oo soo mara wuxuu wejiga kaga dhufan jiray kabo, isagoo ku leh, "Kani waa abaalka qofkii hooyadiis caasiyey, Ilaahay ha ku nacnado." Sidaas ayayna ahayd dhammaadka naxdinta leh ee wiilka iyo xaaskiisa, oo ah ciqaab cadaalad ah oo rabaani ah. Ha hilmaaminina inaad ku salidaan Nebiga salallaahu calayhi wasalam. Sheekadeenna maantana halkaas ayay ku eg tahay, saaxiibayaal. Subscribe-tiyo like-tiyo share-tu waa noo muhiim. Mahadsanidin daawadayaasha sharafta leh.